Gudaha Soomaaliya Amxaarka halala dagaalamo, wax nabad nooma oogi karaan. Dowlad ma jirto, ciidanka anaa kala fasaxay. Qabiil walow ciidankaagii aad kala taga. Anaa haddale ciidan ma jiro, ma jiro. Ciidankii waa la laayay, askartii waa la laayay, waa la khiyaanay. Raaskambooni baa lagu khiyaanay, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaalka xoogga uu magacaabay iyo maaragtay wasiirka amniga iyo madaxweynaha yaa khiyaanay. Doolow baa lagu wax isla xisaabtana ma jirto. Askartii waa la laayay, xooggii dalkii waa la laayay, dalkii waa la gatay. Cumar Geellaa gatay, qandaraas ku qaatay, Faransiis buu ka gaday, Itoobiyuu ka gaday. Waxa weeye waqooyi koonfur dhallinyaradii baa la isku jeediyey. Ha la joojiyo dhallinyaroy qabyaaladda, odayaasha diida, garaadyada diida, nabadoonnada diida, ugaasyada diida. Kulligood malaacin weeye, malcuuniin fi tawraati walinjiili walqur'aan weeyaan, munaafiqiin weeyaan. Qurba joogta ha maqlina, qurba joogta qaaraanka dagaalka u guraya ha yeelina, diida, indhaha ka ciideeya. Dowladda Maraykanka ku dacweeya, Yurub ku dacweeya, kuwa lacagta guraya xawaaladaha laga xiro, kuwa Soomaali qaaraanka u guraya dhiigga la daadiyo. Maya, diidnay dagaal sokeeye, waa diidnay dagaal sokeeye, waa diidnay dagaal sokeeye, waa diidnay dagaal sokeeye, waa diidnay dagaal sokeeye. Isaaq walaalkay, Dir walaalkay, Hawiye walaalkay, Daarood walaalkay, Soomaali weyn Digil iyo Mirifle walaalkay, Jareer iyo Jilic walaalkay, Canfar iyo Ciise walaalkay. Dhiiggooda, maalkooda, hantidoodu waa naga xaaraan, waa xaaraam. Daaroodow, Daaroodow, joog, dhulka Alla kula go. Haddaad Isaaq weerartid oo Hawiye weerartid, dhulka Alla kula go. Isaaqow, haddaad Daarood weerartid, dhulka Alla kula go. Joog, daalimahum daalim ku dhalay. Hawiyow, haddaad weerartid, sidoo kale inkaari kugu dhacday. Jooga, gaala yahay gaaladu dhashay. Jooga, Amxaarkaan weerarno, war gaalkaan weerarno, war Amxaarka, war Soomaali Galbeed aan xorayno, war Soomaali Galbeed Ogaadeenya, war NFD, war Suqadra, war dalkeenni aan xorayno. War diida munaafiqiinta, war shacab yaw diid munaafiqiinta. War dagaalka joojiya. War dagaalka joojiya. U dhinta. War Amxaarkaya wixii soo raayaba hala laayo, war Kenyatigaya wixii soo raacaya hala laayo. War istaaga, war iska dhiciya Amxaarka. Maalinba qabiil baa la leeyahay soo qoyso. Waxaan la yaabanahay Mareexaanka hadda Amxaaranimada hadda afamxaariga baranaya, Mareexaanka afamxaariga baranaya. Ma ninka Arab gowracay oo Soomaali gowracay oo Isaaq gowracay baa Mareexaan oo ku daynaya? Markaasaa Daaroodnimo kugu daynaya. Amxaar baa tahay oo Daarood baa tahay oo walaalle daalim daalim dhalay baa taa Mareexaano. Shalay waa kii naagaa kaa, shalay waa kii naagaa kaa. Amxaaro ha lala jihaado, war Amxaaro ha lala jihaado, war Soomaaliya iliyu booliis ha lala jihaado. War Kismaayo inagu laynayaan, oo Baaya Bakool bay nagu laynayaan, oo Gaday nagu laynayaan, oo Sawaqooyi bay nagu laynayaan, oo Koonfur bay nagu laynayaan, oo Soomaali bay hubkiisugu dhiibeen, oo Daaroodnimo beenay noo keeneen. War diida, war kuwa Isaaqee dagaalka colaadda hurinaya, wallaahi Amxaarkay u shaqeeyaan, wallaahi Amxaaraday u shaqeeyaan. Isaaqna dan uma hayaan. Isaaqow, Daarood waa walaalkaa, Warsangeli waa walaalkaa. Guryahaad bililqaysanaysid waa kaa xaaraam. Yaa kuu banneeyey? Yaa kuu banneeyey inaad dadka qixisaan? Xaaraam weeye waxa Ceergaaba aad ka samayseen Isaaqow, ceeb weeye waxaad ka samayseen Ceergaabo, xaaraam weeye.
Laakiin saasoy tahay, yaa nabad ugu baaqay Warsangeli iyo Dhulbahante oo aan leeyahay nabadda, oo aan leeyahay nabadda, oo nabaddu waa maxay? Ilaahay baa na faray, Ilaahay baa na faray. In guryihiina laydinka qaxiyo waa xaaraam, in laydin dilo waa xaaraam, in laydin barakiciyo waa xaaraam. Laakiin maca daalika weli nabad baan ku baaqaya. Waa walaalihiin, kuwa Amxaaraa baa idin qixiyey. Isaaqii meesha degganaa idinma qixin, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis idinma qixin, waa walaalihiin. Amxaaro kor ka timid baa idin qixisay ee xabad ha ku fiiqina walaalihiin Muuse Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo wixalkaa deggan, walaalihiin weeye. Laakiin Amxaarada timid oo idin qixinaysa, kuwaas weeye dhibku. Mareexaanka Amxaarka down anaa hadda ku leh. Mareexaanka gaalka Amxaarka raacay waa dabadhilif. Mareexaankaan naqaanay maaha, Mareexaankaan naqaanay maaha waddaniga ah. Mareexaan niikinaya Amxaar dabada u kala haya, Mareexaankaan naqaanay maaha. Mareexaan gorodda laalaadsanaya kaan naqaanay maaha. Mareexaan sokeeya dagaalkii lagu mashquuliyey kaan naqaanay maaha. Annagu Sayid waxaan naqaanay Sayid Moxamed, waxaan naqaanay Axmed Gurey, waxaan naqaanay Ina Nuur, waxaan naqaanay Siyaad oo Amxaarada la jihaada. War raggaasaa naqaanay. Afweyne jino dhuux aawa raggii ragga ahaa. War Amxaarka ha lala dagaalo, war Amxaaradaan la dagaalno, war Kenya aan ku jeedsanno, war NFD ha la xoreeyo, war xabaddu ha ka bilaabato Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, war Kenyaatiga ha laga kiciyo, war xabaddu ha ka bilaabato Jigjiga, war ha ka bilaabato Harar iyo Hawaash, war ha ka bilaabato Dhagax Buur iyo Shilaabo, war Wardheer xabaddu ha ka bilaabato, war xabaddu Diridhaba ha ka bilaabato, war xabaddu Jarar iyo maaragtay meel walba ha ka bilaabato, war gudaha Soomaali Galbeed xabaddu ha ka bilaabato. Amxaarka iyo Liyu Booliska laga xoreeyo, dhiiggoodu waa xalaal. Liyu Boolis anaa hadda leh. Soomaali Galbeed xabaddu ha ka bilaabato, ha laga xoreeyo Liyu Boolis gaalada gaaladu dhashay. Ha bilaabato jug iyo jacdu ha bilaabato. Waa dhimanaynaa, laakiin annagoo xoraan dhimanna Soomaaliyay. Badda Soomaaliya lama gadi karo. Xasan Lugu Qaroof, Xasan Lugu Qaroof ma lahan Abgaal, ma lahan dhulka Soomaaliya. Abgaal ma gadan karo, Imaaraad kama gadan karo, Xabashi kama gadan karo, Talyaani kama gadan karo. Inan Barra Ducaale, Aadan Barre Ducaale, gaal gaal dhalay, ilma Yuusuf Xaaji gaalo gaalo dhashay, ma gadan kartaan Soomaaliya. Annagaa u nool Soomaaliya, annagaa u nool. Xasan Lugu Qaroof, Tanzaniya saradhaa dheer, Kenya saradhaa dheer, Turki saradhaa dheer, kambaniyo carruurtiisii hunguriga Alla ku goo, iimaanka Alla kaa qaad, cuquba kugu dhacday. Ma gadan kara Soomaaliya. Hadla Soomaaliyay, xildhibaanada hala laayo gaalo gaala dhashay, ha loogu daato baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka dhiiggiisu xalaal, gaal gaal dhalay, tug tug dhalay. Dalka hala difaac, laga qabta wax kan mooryaanta. Istaaga. War Soomaaliyey, war ka waqooyi jooga waa dabadhilif, ka koonfur jooga waa dabadhilif, ka Jabuuti jooga waa tuugtuugna dabadhilif, ka Jigjigiya jooga waa dabadhilif, ka Gaarisa iyo Kenya jooga waa dabadhilif. Soomaali dabadhilif dabadhilif dhalay baa hogaamiyaal noo ah. Hogaamiyaal dhaqameedku waa tuugtug dhashay, ugaasyada iyo nabadoonnadu waa gaalo gaalo dhashay, kulligood waa tuugtug dhashay. Waa isku kaayalaayeen, nabad bay noo diideen, walaalnimay noo diideen, heshiis bay noo diideen, islaamnimay noo diideen, waxay noo diideen qaxooti baan nahay, la gaalow, carruurtii khaniisiin, la burbur. Qabyaalad maaha, run baa sheegaya. Liyu Boolis waa gaalo gaala dhashay, dhiiggooduna waa xalaal. Ninka Amxaarka soo raaca waa gaal, dhiiggiisuna waa xalaal. Kuwa Kenya la socda dhiiggoodu waa xalaal. War bal gaal baa gumaysta. Kismaayo ka dagaalamay Birjeex, hal hal baan u naqanaa Liolaf, Liyu Boolis iyo Raskaambooniyiin. Ma xishoonayaan, isma celinayaan, arxan ma leh, gaalay wataan. Magac qabiil baa lagu soo kaxeeyey. Markaasay Mareexaan addoon ka dhigteen, oo Majeerteen addoon ka dhigteen, oo Dhulbahante addoon ka dhigteen, oo Warsangeli addoon ka dhigteen, oo iyagoo Amxaaraa magac Daarood dadkii ku dagaalgelinayaan. Habartiin iyo Daaroodba was.
Daaroodkaan aqaano ee Amxaarka la jihaadi jiray baanahay anugu. Sayid Maxamed baanahay, Axmed Gurey baanahay, Siyaad Barraana kaasaanahay anugu. Gaal gaal dhalay, gaal gaal dhalay anugu ma ihi oo uraayo Amxaar hoosta uga jira. Gaal gaal dhalay anugu ma ihi oo Amxaar wato. Waryaa, Isaaq waa walaalkay, Isaaq waa walaalkay anigi, Isaaq waa walaalkay. Waka Somalilander anaa ah, Isaaq waa walaalahay, dhiiggoodu waa naga.